Qofka muslimka ah waxaa ka reeban xumaan oo dhan, maba ugu sii jirto bishaan ayaanu ku guda jirno ee Ramadaan. Haddaba Sheekh Cabdixakiin Sheekh Ibraahim Nuur ayaa inoogu waramaya waxyaabaha ka reeban qofka muslimka ah bisha Ramadaan.
Qofka muslimka wuxuu ku jiraa laba arrimood, waxa la yidhaahdo ifcal iyo laa tafcal ayuu udhexeeya. Diintoo dhan ayaa sidaas ah, wax la amray, wax laga reebay weeyaan. Bishan Ramadaan aan ku jirnana iyada waa bishii qofku imtixaan laga qaadayo waay. Wuxuu saaran yahay doontii tababarka ayuu saaran yahay. Waxaa la adkeeyey marka awaamirtii waa la adkeeyey, waxyaabihii layska reebayna aadaa loo adkeeyey. Waayo qofka markuu sooman yahay wuxuu joojiyey dhammaan rabitaankiis, waa joojiyey cunto iyo cabitaan iyo inuu xaaskiisii la tacaamulo oo dhan waa laga joojiyey. Habeenkiina waxaa qofka muslimka ahaa la siiyey ama loo jideeyey inuu qiyaamuleyl inuu istaago, tahajudkii, taraawiixdii waayo. Haddaba marka waxaa aad loo yareeyey jaaniskii shaydaanka, aadaa loo yareeyey, waaba la xirxiray shayaadiintii waaweyneed iyo Ibliis iyo dhammaantood jeela ayaa la wada geeyey, waa la wada xiray. Saas ay tahayna waxaa jiraya dad haddana sooman, haddana keliya gaajo iyo haraad unbay faa'iidayaan, ajar heli maayaan, aqbal iyo ijaabo midna ku tashan maayaan. Nabiga calayhi salatu salaam ayaa mar kastaaba tusaalaheeni ah. Wuxuu leeyahay xadiidkan uu soo saaray Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala: laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma ahan in laiska joojiyo cunto iyo cabitaan. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Waxaa soon ah oo laga soomaa waxaa la yidhahda hadal tiro, hadal aan macno lahayn waay, hadal aan qiimo aan ku fadhiyin oo xun, iyo alrafath. Rafath waxaa la yidhahdaa dunuubta oo dhan waa dembi oo dhan ayaa laga soomaa micnaa. Haddaba haddii qof uu ku caayo ama qof doonaya inuu xumaan kuu soo jiido, maxaa kuu munaasab ah? Nabiga calayhi salatu salaam ayaa noo caddeeyey. Wuxuu leeyahay: fain saabaka axadun, axad baa rabay inuu kula caaytamo, waxbuu kuga caayey, wuxuu suganayaa jawaab. Waxaa leedahay marka: faltaqul inii saa'im, ani waa soomanahay dheh, waa soomanahay. Maxaad ka sooman tahay? Waxaad ka sooman tahay cuntadii iyo cabitaankii iyo macaasidii, xumaantii, afxumadii iyo kiibadii, isku dirdiraalnimadii iyo maxaa la yidhahdaa waxaas oo dhan oo afxumada, iyo inuu qofka uu ilaaliyo xibnihiis inuu ilaaliyo. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam, xadiidka Abu Hurayra werinaya: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Waxaa jiraya qof saa'im ah oo keliya waxaa nasiibkiisa noqonaya aljuuc waalcatash, gaajo iyo oon unbuu helayaa, ajar ma leh. Iyo qof oo qaa'im ahaa jir, salaada u taagan yahay, laysa xaduhu min qiyaamihi sahru, keliya waxuu nasiib u helayaa soo jeed keliya, ajar heli maayo. Maxaa dhacay dadkan? Muxuu soonkoodii u khasaaray? Wuxuu u khasaaray soonku maqsadkiisu wuxuu ahaa inuu xaqiijiyo attaqwa, taqwa is-ilaalin waay. Alle subxana wa tacaala wixii uu reebay in laiska ilaaliyo ayaa taqwa la yidhahdaa. Attaqwa alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil. Alle subxana wa tacaala waaxidka oo weyn in laga cabsado oo kitaabkiis lagu camalfalo, nebigiis la raaco, maalin qiyaamo in loo diyaargaroobo oo adduunyada in laga zaahido ayay ahayd. Laakiin soonkiisi qiimo ma leh intii ma una xaqiijinin. Wuxuu helayaa keliya aljuuc waalcatash ayuu helayaa. Arrinkaas si looga badbaado, qofka xubnihiis inuu ilaaliyo waayo. Xubnahaagii iyo afkaagii ammaanay kugu yihiin, haddaad ilaalisana waxaa weeyaan waxaad helaysaa khayr iyo wanaag ay hortaada. Haddii qofku ka adkaa waayana, qofka islaamnimadiisa ayaaba dhaawac ahba.
Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih." Waxaa muslima qof laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantii laga nabadgalay baa muslim ah. Waxaa muhaajir ah, walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu, wixii Ilaahay reebay qofkii ka hijrooda ayaa muhaajir ah. Marka risaalada waxay tahay, waa soomannahay, aan Alle ka cabsanno, afkeena aan ilaalino, carabkeena aan ilaalino, gacmihiina aan ilaalino.